Sanad walba kumanaan dhallinyara ayaa ka qalin jibiyey jaamacadaha dalka, haddana waxay la kulmaan xaalad iyo xaqiiqo ka duwan tii ay aaminsanaayeen. Waxaa laga yaabaa, walaal, wakhtigan aan farriintan kuu dirayo inaad joogtid gurigaaga, misna aad isticmaalaysid moobilkaaga, misna aad ku fikiraysid sidii aad shaqo ku heli lahayd kadib markii aad ka soo qalin jebisay jaamacadda. Laakiin markii aad eegtay magaaladaada, waxaad aragtay xaalad ka duwan tii aad horay u aaminsanayd. Maalintii farxaddaada kadib waxaad aragtay inay suuqa shaqadu ka duwan yahayba sidaad horay u aaminsanayd, in wax kastaba ay ka duwan tahay sida aad horay u aaminsanayd, oo aanay jirin wax xadiid ahaan laiskugu keenayo. Saaxiib, waan dareemayaa in wakhtigii aad jaamacadda ku jirtay in dhambaallo iyo farriimo khaldan lagu soo gaadhsiin jiray. Mar kastoo aad shaqo soo hadal qaadday in lagu oran jiray: "Jaamacaddii ma soo dhammaysay? Shahaadadaadii meeday? Bachelor ma haysataa? Master ma dhammaysay?" Markay jawaabtaadu maya noqotona, sida keliya laiskaga kaa xidhi jiray waxay ahayd: "Horta soo dhammaystir, kadibna isku keenkeen." Taas ayaa waxay sabab u noqotay ama kaagaaga iyo layaabkaaga markii aad jaamacadda soo dhammaystirtay wixii aad la kulantay. Saaxiib, shaqadu sidaas way ka duwan tahay. Shaqadu kuma xidhna shahaado. Kumanaan ayaa shirkada haysta iyagoon shahaado haysanin. Kumanaan ayaa ganacsiya leh iyagoon weligood shahaado qaadanin. Muhiimaddu, saaxiib, waxay tahay in qofku uu haysto xirfad ku filan uu ku shaqogeli karo, shakhsiyad fiican uu dadka kula dhaqmi karo, isfahan iyo wada shaqayn fiican uu dadka la yeelan karo. Shahaadadu keliya waa geer adiga laiskaga kaa xidhayay. Ma diidani aqoonta in la faa'iidaysto, aqoon badan la helo, jaamacada laga soo baxo, laakiin waxaan diidanahay shaqada iyo jaamacadda in laisku xidho. Talada kale aan saaxiib kula wadaagaya waxay tahay: waxaad joojisaa isla weynada iyo kibirka. Laga yaabaa marka aad jaamacad ka soo qalin jebiso inaad isku aragto qof ka duwan dadka kale, inaad isku aragto qof gaaray guul aad u weyn oo aad u weyn. Run ahaantii waa guul weyn marka la eego, oo intaasoo sannadood ayaad wax soo baranaysay, kadibna waad ka qalin jebisay. Laakiin saaxiib, taasi yaanay kaa dhigin inaad seegto shaqadaada. Ha rajaynin shaqo aad u sarraysa, ha rajaynin mushaharkii ugu qiimaha badnaa ama qiimo aad u sarreeya inaad hesho. Xitaa waa inaad noqon karto shaqaalaha kan ugu hooseeya, kadibna tababarkaaga aad halkaa ka soo bilowdo, shaqana aad shaqo ku sugto, heerna aad heer ku gaadho, ilaa maan aad gaadho riyadii aad lahayd iyo meeshii aad u socotay. Wax kasta waxay ka bilaabmaan tallaabada koowaad. Keliya ha joojinin socodka. Marka jaamacadda aan dhigan jirnay, waxaa laga yaabaa qof kastaaba ay tiisa keliya ay khusaysay, keliya inaad ka fikiri jirtay wixii adiga gaar ku ah, keliya inaad ka fikiri jirtay imtixaanka ku yaala, shaqada kuu taala iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiinse markaad shaqada u soo baxdo, waxaa muhiima inaad raadiso dad aad u aragto inay ku dhaamaan ama inuun wax kugu dhaamaan, inaad xiriirkooda raadiso, marar badan la fadhiisato. Ma diidani, walaal, inaad la fadhiisato asxaabtaada. Ma diidani inaad la shaahdo dadkii aad xaaladaha adag soo wada marteen. Ma diidani inaad caawiso dadka adiga kaa hooseeya. Laakiin waxay tahay sheekadu inaad mar walba isku daydo inaad barato qof wuxun ku dhaama, aad la shaahdo qof aad u aragtay inaad wuxun ka faa'iidayso, inaad raadiso qof aad u aragto inuu wuxun kugu soo kordhinayo, inaad marar badan aad xafiisyadooda ugu tagto kumanaan aad u aragto inay wuxun kaa caawin karaan. Hubaashii wuxun baad ka faa'iidaye, waxba kuma khasaaraysid. Isku day mawduucyo badanoo waxtar leh inaad kala socoto YouTube-ka iyo kanaalada internetka oo dhan. Isku day inaad aqoon ka korsato websaytada caalamiga ah. Sidoo kalena waxaa isku daydaa inaad la jaan qaaddo adduunyada casriga ee teknolojiga ah. Waxaa hubaala wax kastaaba inay taasi ku xidhan yihiin. Ha ilaawin inaad sidoo kale dhisto luqadahaaga aad ku hadashid, oo ay kow ka tahay luqadda Ingiriisida. Mar kastoo aad luqadahaaga aad kordhiso, waxaa hubaala inay badan doonaan fursadahaaga caalamiga ah. Saaxiib, waxaan kuu rajaynayaa guullo hor leh. Waan rajaynayo in mustaqbalkaaga ay sii qurxin doonto. Innagu dadaalkeenna ma joojinayno ilaa aynu ka gaarayno meeshii ugu sarraysay aan rabnay.